Mas-uuliyiinta waan salaamayaa, sidoo kale Horn Cable TV na waan u mahad celinaya Xasan Galeed. Su-aasheedu waxaan u malaynayaa inay khuseyn doonto wasiirka warfaafinta, maadaama uu yahay afhayeenka xukuumadda. Waxaa jiray oy shacabka deegaanku wada qirayaan in hadda xukuumaddiina xukuumaddii ka horreysay ahayd xukuumad bulshada dhibaato badan gaadhsiisay, waxyeello badanna gaadhsiisay, bulshadana yacni dhibaatooyin badan soo gaadhsiisay, inta badan lagu tilmaamo inay dhibaatooyin dadku soo gaadheen. Iminka waxaa jirta marka dhinaca cadaaladda laga hadlayay inaan xukuumaddii hore ku dhaleecayn jirnay oon dhihi jirnay dadka waxay samayn jirtay qofka wax lagu tuumo habeenkii saq dhexe ama xilli dambe habeennimo ayaa loo soo dhici jiray oo si sharci daraa lagu qaadi jiray. Iminka waxaa jirta, tusaale haddaan usoo qaato, gabadh habeen dhoweyd wakhti dambe gurigooda loo soo dhacay oo loo daatay oo lagala soo baxay. Taasina waxay ahayd tii laga diriri jiray ama xukuumaddii hore lagula halgami jiray. Marka iminka maadaama xukuumaddan hadda joogtana ay tabtii hore qaatay ee ahayd in dadka habeennimo guriga inta loogu dhaco laga soo qaadanayo si sharci darraa, ma isdhihi karnaa tabtii idinku horreysay ayaad idinkuna qaateen?
Waxaa jirtay gabadha hay'adaha amnigu ay soo qabteen. Gabadha maaragtay booliska commishinka ee dowladda deegaanka Soomaalida gacanteeda loo soo geliyey. Shaki iyo tuhum baa jiray. Dabcan laskama soo qabteen ruux. Shakiga iyo tuhumkaasna wuxuu ahaa mid ay hay'adaha amniga waqti loo siiyo inay baadhaan. In yarna waxaan dareemayaa dhaqamada aan leenahay Soomaali ahaan, keliya maa deegaanka Soomaalida, si guudba dhaqanka Soomaalida, dadka Soomaaliyeed meel walba joogaan waa isku mid. Waxaynan mar raba aynaan baranay inaan u hoggaansano waxa shuruucda la dhaho. Gabadha haddii dowladdu qabatay, Cabdiraxmaan iyo Cali baa qabtay. Cabdiraxmaan iyo Cali gabadh walaashooda dili maayaan. Haddii gabadhii loo arko danta guud ee 5ta milyan inay halis ku tahay ama danta guud ee shanta ruux halis ku tahay, in la caddeeyo inaan la caddeyn waa meel kale. Dembi inay leedahay ina dembi lahayn lamaba gaadhin, waa la caddayn doonaa. Haddii dembi lahayna gabadhii walaasheen oo dembi lahayn baa la sii deyn. Haddii dembi leedahayna hay'adaha sharcigaa la marin, shuruucdii wixii loo geeyaana la marinaya. Marka waxaan u socda waxaa weeyaan, gabadha waa la soo qabtay, dabcan hay'adaha amniga gacanta ku hayay, baaritaan bay ku jirtaa, dowladduna way sheegtay. Anigoo xafiiska warfaafinta wakiilkaa sheegay, waxaan sheegay gabadha inay booliska gacanta ugu jirto, la baarayo, tuhunkii la sheegay ee lagu sheegayna aan sheegnay, haddana maarata sharciga la waafajinayo, isla markaana ay bid qabto xorriyaddeeda iyo xaqeeda iyo maaragtay ugu gooyay dastuurka ee markuu ruuxa maxbuuska Allah hayo la baarayo uu leeyahayna la wada ilaaliyey. Hadday noqoto maaragtay in qaraabadu soo boqoto, hadday noqoto in gabadha maaragtay cirdigeeda iyo sharafteeda lagu ilaaliyo maaragtay jeelka dhexdiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa dabcan fadlan dadka Soomaaliyeed dowladda dhismaheeda inay adkeeyaan, kaalin bay ku leeyihiin. Caadifada inay mar walba ina qaada maaha. Berri mas-uuliyiinta meesha joogto way tegi doonaan, idinka meesha fadhiya imanaya. Annaga waxaana la kulmiyey ee challenge-ga ee dhibkeena haystaay, idinkana waa idin haysan doonaa. Annagu dee cimrigu siyaasadeed nin walba in kooban buu leeyahay. Daraa dad baa joogay oon wax badan ka sheegaynay. Hadda su-aashaada waxaa ku jirta dadkii hore, kuwii hore taarikh bay noqdeen, maanta annagaa taagan. Annaga maanta taarikh bana xilkii baan haynaa, berri laakiin taarikh baan noqonaynaa. Waxaan wanaajinana waa inaad tiraan waad wanaajiseen, waxayna lagu dhaliilana waa inaan dhaho war waxaas dhaliil baa ka jirtaa, laska soco. Marka gabadhaas saan ku sheegay saas weeye, sharcigaana la waafajinayaa. Wax aan hadda leeyahay xukuumaddii hore aan kaga duwannahay oo maaragtay aan is leeyahay waxaabay samaynaysay, dabcan waataan ku celiyey ee marka runta la sheego waxaa weeyaan laba la isbarbar dhigi kara maaha. Haddii annaga xukuumad ahaan aan gabadha intii la qabtay hay'adihii amniga ay sharciga waafajiyeen, dee xukuumadihii hore iyo nidaamyadii jiray maba sheegi jirin ruuxa in la dilay in la nool yaa xitaa shacabku ma ka hadli jirin. Idinku intaas jeer baad Facebook ka hadasheen, suuqa loo soo baxay, laamidaa la yimiday, ruux laguma dilin, dad gabadha daba socda loo xidho loo laayay ma jirto, jeel intii la geeyey lama odhan gabadhi waa la kufsaday. Waxaas dhaqan soo jiray oo waddankeena ka soo jiray buu ahaa, dhaqan ina soo daashaday buu ahaa. Haddii ruuxii intii la xidhay, saacadihii la ilaaliyey, maxkamadda la geeyey, dembigii lagu soo ogey runaya beenba ha la caddeeyo la yidhi, maxaa ku jaban? Marka waxaan dhihi lahaa idinka kaalinta idinla jirtana qaata, kaalinta annagana la jirta ee ilaalinta muwaadiniinta ee mas-uuliinka aan u haynay shacabkanagana inaan gudanno, inaad nagu taageertaan waqtiga aan joogno, aad nagu taageertaan ka codsan lahaa. Aad baad mahadsantihin.